Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u sheegay wargeyska Middle East Eye in dowladda Israa'il ay ciidamo kooban ay u dirtay maamulka Somaliland horaantii sanadkan aynu ku guda jirno, toddobaadyo kadib markii Somaliland ay u aqoonsatay inay tahay dal madax bannaan bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Mas-uulkan oo aan magaciisa lagu sheegin warbixintan wargeyska uu daabacay ayaa tilmaamay in xogta sirdoon ay heshay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muujinayso in ku dhowaad 50 askari oo Israa'iiliyiina loo diray maamulka Somaliland wax yar kadib markii uu qarxay dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil, Maraykanka oo isku dhinac ah iyo dalka Iiraan bishii February ee sanadkan aynu ku guda jirno. Sida ay muujinayaan warbixinada sirdoonkeenna uu helay, militariga Israa'il waxay doorteen askar asal ahaan ka soo jeeda Afrika, gaar ahaan Itoobiyaanka Yuhuudda ee militariga Israa'il ka tirsan, si aysan markaasi u soo jiidan dareenka iyo indhaha dadweynaha ay dhexgalayaan ee Somaliland ku nool, ayuu yiri mas-uulkaasi sare ee ka tirsan dowladda federaalka ee wargeyska uu soo xiganayo. Warkan ku saabsan ciidamada la geeyey Somaliland weli si madax bannaan cid u xaqiijisay ma jirto. Waxa uu ku soo beegmayaa xilli saraakiil sarsare oo militariga Israa'il ka tirsan dhowaan ay booqdeen deegaano ku yaala maamulka Somaliland si ay u qiimeeyaan saldhigyada halka Somaliland ay ka dhisanayso, iyadoo isha lagu hayo magaalada Berbera oo ku taalla gacanka Cadmeed, aadna ugu dhow dhinacaas iyo dalka Yemen oo Israa'il ay danaynayso. Warbixintan wargeyska uu daabacay waxa ay sidoo kale sheegaysaa in booqashadan ay markaasi dhacday kadib markii uu 5 maalmood booqasho qaadatay uu Cabdiraxmaan Ciro ku tagay Israa'il, isagoo la kulmay Netanyahu oo uu la galay heshiis dhinaca amniga, iskaashiga difaaca iyo militariga iyo xiriir dhinaca ganacsiga. Wasiirka gaashaandhigga Israa'il Katz ayaa sheegay in Israa'il ay Somaliland si qarsoodi ah uga waday muddo sannado ah ee howlgallo qarsoodi ah oo uusan shaacinin nooca ay tahay, islamarkaana ay adeegsadeen hawada Somaliland diyaaradaha Israa'il xilligii ay ku guda jireen duqeymaha dalkaasi Iiraan. Sannado badan waxaan si qarsoodi ah aan isaga kaashanaynay Somaliland howlgallo dhowr ah oo qarsoodi ah, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga Israa'il intii uu socday kulan uu la qaatay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligii uu booqashada ku joogay Israa'il. Hadda waxaan go'aansanay inaan iskaashigeenna dhanka amniga aan gaarsiino meel aada u sarreysa, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga Israa'il oo la kulmay Cabdiraxmaan Ciro. Katz ma uusan xaqiijinin in ciidamo ka socda Israa'il ay tageen Somaliland. Israa'il waxa ay Somaliland ka leedahay dano waaweyn oo istaraatiiji ah, maadaama ay ku taallo goob muhiim ah oo ku dhow gacanka Cadmeed iyo gacanka Baabulmandab, waxaana halkaasi uu ka socdaa loolan adag oo u dhexeeya quwadaha caalamka sida Sacuudiga, Turkiga iyo Masar, waxaana sidoo kale Etoobiya ay raadinaysaa marin badeed inay ka hesho Badda Cas. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid xiriirka Israa'il ay la yeelanayso Somaliland oo gobol ka tirsan dalka Soomaaliya ah, waxaana ay tilmaantay inay xadgudub ku tahay madax bannaanida iyo qarannimada dalka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa dhankeeda xaqiijisay mowqifkeeda ku aadan midnimada Soomaaliya, waxaana ay sheegtay Somaliland inay u aqoonsan tahay gobol ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Warbaahinta CNN-ka ayaa horaantii bishan waxay tabisay, iyadoo soo xiganayso ilo sirdoon, in Somaliland ay Israa'il siisay xarumo militari oo dheeraad ah, taasoo u ogolaatay diyaaradaha Israa'il inay halkaasi ay ku degtaan intii ay ku guda jireen duulimaadyada fogfog ay markaasi ku duqeynayeen dalkaasi Iiraan. Khubarada amniga ee ku dhow arrimaha Somaliland iyo xiriirkan ay la yeelatay Israa'il waxay aaminsan yihiin in Israa'il ay sidoo kale ay raadinayso saldhig ciidan oo dhinaca badda ah inay ku yeelato Badda Cas iyo deegaanada Somaliland, si ay halkaasi uga hortagto khatarta uga imaaneysa kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Sidoo kale wargeys laga leeyahay dalalka reer galbeedka oo Defense Network lagu magacaabo ayaa maalmo ka hor daabacay in gujisyada dagaalka Israa'il ay u soo dirayso xeebaha Somaliland. Tani waxay qayb ka tahay qorshaha Israa'il ay saldhigyada uga samaysanayso magaalada Berbera.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.